Ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo ku guda jira howlgallada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa qabtay 24 duub oo ah maandooriyaasha xashiishka, gaarigii waday iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayay. Ciidamada booliiska oo helay xogta gaarigani ayaa xilli uu marayay aagga xaafadda Jilib ee Garowe gacanta ku dhigay gaarigani iyo nimankii watay intaba. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay ayaa u mahad celiyey ciidamada howlgalka fuliyey iyo bulshadii xogbixiyaasha ahaa intaba. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaali, Gaashaanle Sare Xuseen Cali, ayaa dhanka kale bulshada ugu baaqay inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, ciidamadana si wanaagsan ula dhaqmaan, maadaama ciidanka booliiska uu yahay uu adeegaha shacabka. Taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa sidoo kale ciidamada booliiska ugu baaqay inay bulshada u naxariistaan, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan ummadda la wadaagaynaa waxaa horteyda yaalla xashiish waxaa loo yaqaano oo ku cabaysan bacahaas aa arkaysaan, oo midkiiba ugu yaraan 2 kiilo wax u dhigma uu ku jiro. Waa ciidanka oo howlgallo ka galay magaalada, gaar ahaan ciidanka saldhigga Jilab oo shaqadaa qabtay, oo ay howlgalkii kusoo qabteen shala galab 11-kii iyo bar. Xalay ilaa saaka gelinka hore baaritaano kalea lagu jiray oo laga baarayay ciddii kula lug lahayd, cidday u socdeen, sababo waxay ahaayeen. Baaritaan kadib aan ummadda hadda u bayaaminayno waxay yihiin iyo sababahooda. Halla adligeed waxaan rabnaa inaan hadda usoo bandhigno ummadda inuu aada iyo aad u yahay makhaadiraadkaas oo badan iyo gaarigii lagu waday iyo ciddii wadatay oo gaaraya 24 xabo oo duub. 24-ka midkiiba waxaa laleeyahay waxaa ku jira 2 kiilo wax u dhigma sida la sheegayo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, ugu baaqaynaa inay arrintaanu tahay arrin khatarteeda leh oo xashiisha oo ummadda lagu haligayo oo jidka lagaga leexinayo iyadoo rabadaana. Waxa qiso la yaab leh ah meesha iyo sida iyo qaabka loo siday ama gaariga loo saaray. Gaarigu waa raaf baa loo yaqaanaa, baabuurtan raaxoodonka weeye. Meesha gaadiidka laga baaro ama la saaro midna kuma jirto. Waxaa lagu soo guray, saa arki doontaanba, daaqadaha matoorka, istibniyada, qashaafadaha. Waa istacjabaysaa meesha laga soo guri doono. Ummadda aragtaa ma moodeyso gaarigaas inuu xaasido, laakiin ciidanka booliiska oo ku guulaystay oo shaqadaa qabtay oo waxa weeye baaritaan ku sameeyey, waa arkaysaan indhihiina ina macallina. Dhammaanteed caasimadda Garowe uma socon sida ay qiraalka ku yihiin nimankii inay gobollo kale u wadaan, sida Karkaar iyo Bari iyo in qayb loo wado baa caddaynaysa. Mudug waa soo martay, qayb baa lagu soo dejiyey say sheegayaan, laakiin haddana waa geed qoyan sidaa ka arki doontaan sawirada. Waa qoyan yahay, haddeer in la soo gooyey baa moodaysa. Marka waxaan leenahay ummadda waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo soo sheegaan oo xogta soo gudbiyaan baalkaa khatarta badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.